Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday mashruuc ballaadhan oo dhidibada loogu taagayo warshad soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, taasi oo ay maalgelinteeda iska kaashadeen shirkadda waddaniga ah ee Alxarbi iyo xubno ka soo jeeda dalalka Yeman iyo Baxrayn. Mashruucaasi oo lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliya dalka, islamarkaasina soo maray maraaxil kala duwan, ayaa haatan maraya heerarkii ugu dambeeyey ee dhammaystirka rakibaadda warshaddaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga, xubnano ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidoo kale maamulka warshadda, ayaa halkaasi waxa ay ku soo mareen kormeer la xidhiidha qaab socodka howlaha warshaddaasi. Xarunta ugu weyn ee ay ka socoto hawsha dhismaha warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo degsima ahaan dhacda bariga magaalada Berbera waxay ahayd runtii goob dareen cusub ku abuuri karta qof kasta oo u gudba gudaha hore ee xaruntaasi. Baaxadda mashruucaasi iyo howlaha kala duwan ee ka socda awgeed, wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wehelisa waxaa intii ay joogeen halkaasi ay kormeerkooda ku kala bixiyeen qaybaha ay ka kooban tahay warshaddu, iyaga oo mid mid isu dul taagay qayb kasta howlaha loogu talagalay iyo shaqada ay qaban doonto. Dhismahani oo sida injineeradu sheegeen ka koobnaan doonaa 7 dabaq waa goobta iyadu xudunta amba halbowlaha u ah wax soo saarka warshadda. Wasiirka wasaaradda maalgashiga waxaa goobaha uu booqday ka mid ahayd oo kale qaybaha xoogga korontada warshadda, goobaha dayactirka iyo shaybaadhka, hoyga cuntada howlwadeennada, bakhaarada keydka buushaha, hoyga hurdada madaxda, xafiisyada maamulka. Dhammaan goobahaasi wasiirka iyo xubnaha wafdiga waxaa macluumaad ka siinayay intii ay marayeen injineerada qaabilsan iyagu howlaha farsamo ee mashruucaasi. Wasiirka maalgashiga waxa uu intaasi kadib booqday dhismaha haamaha kaydka qamadiga ee gudaha xarunta warshadda iyo sidoo kale agabkii loogu talagalay qaybihii ugu dambeeyey shixnado gaadiid ah oo sida ay diyaar ku yihiin haatan afaafka hore ee xarunta warshaddaasi. Wasiirka maalgashiga waxa uu intaasi kadib booqday dhismaha haamaha kaydka qamadiga. Qaybtani waxa ay ku taallaa dhabarka dambe ee dekedda magaalada Berbera, waxaanay tahay tan iyadu budhiga amba aasaaska u ahayd ee uu ka bilaabmay mashruucaasi dhismaha warshadda soo saarka daqiiqda iyo calafka xoolaha. Waa lifelineka amba dhuunta quudin doonta warshadda ee ay maraakiibta ku shubi doonaan qamadiga. Qaybtani haamaha oo sida aynu tilmaannay barbilow u ahayd mashruucan ayaa waxay ka mid ahayd maraaxilkii ugu cuslaa muddadii howlahaasi socotay, taasi dhismaheedu uu qaatay muddo 18 bilooda, maadaama goobtu ay ahayd aag biyo fadhiisin ah oo laga maarmaan ay ahayd in la buuxiyo, islamarkaasina salka hoose laga soo dhiso. Mashruucan soo saarka daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaa sida injineerada gacanta ku haya caddeeyeen la dhammaystiray 65%, iyadoo lagu wado in muddo 5 bilooda kadib si rasmi ah ay u bilowdo howlaheeda, taasi oo sida ku-talagalku yahay soo saari doonta maalintii 300 oo tan oo daqiiqa, taasi oo ka dhigan inay maalintii soo saari doonto 12,000 oo kiish oo midkiiba yahay 25 kilogaram. Waxaa warshadani iyo wax soo saarkeedu fursad u tahay oo kale badbaadada xoolaha nool ee aynu dhaqanno oo iyagu ah lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, maadaama ay soo saari doonto maalin kasta xaddi dhan 60 tan oo calafka xoolaha ah, taasi oo badbaadada xoolaha dalka ee xilliga abaaraha ka sokow la saadaalinayo inay door weyn ku yeelan karto dardargelinta Heerka kororka dhaqashada xoolaha nool tiro ka badan inta haatan. Haddaba markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa marxaladihii mashruucani soo maray, heerarkiisa wakhtigan iyo qorshahooda mustaqbal sharax ka siiyey wafdiga maamulaha mashruucaasi Axmed Faarax Xarbi.
Bilowga mashruucu runtii wuxuu ka bilaabmay, waxaanu ogolaanshay weydiisanay xukuumaddii markaa joogtay oo Daahir Riyaale uu ka ahaa madaxweyne, ayaanu weydiisanay inuu na siiyo dhul dekedda naga siiyo. Markii aanu dekedda tagnay ee warqadda noogu soo qoray, Injineer Cali Xorxoor baa joogay, wuxuu yidhi: "Bahalahana ka taagaysaan ama haamahana meesha ka taagaysaan waa haamo culus, dekedda dhexdeedana lagama qotomin karo. Marka haddii aad dibadda dekedda dibaddeeda ka dhisanaysaan oo idinku maaragtay dee foundationkeedii iyo wixii ay u baahnayd ay idinku maalgelinaysaan oo diyaar u tihiin, waan halkaasaan maaragtay idinkula talinayaa." Halkii baanu ka maxay tahay ka samaynay oo ah gidaarkii ka dambeeyey. Waqti badan bay naga qaadatay, tacab fara badan, hanti fara badanna runtii way naga gashay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta dee waxaanu uun sugaynaa waxa weeye in qabadigii loogu soo sheego, warshadiina ay shaqayso. Dee waad arki karaysaan waddankeena qofka doonaya inuu warshad sameeya howlo badan baa ka hor imanaya iyo caqabado fara badan ayaa ka hor iman kara. Laakiin waxa weeyaan waanu ku dhiiranay, waxaanu nidhi wallaahi arrintaasi way beegan tahay maanta, waayo waxa weeyaan marka aad makhaadiirta ku dhiirato ama maaragtay riskiska aad u dul yeelato ayuunbaad wixiina natiijo ka gaari kartaa. Marka waxaanu go'aankaa waxaanu ku nidhi go'aankaa iyo inaan ka noqon mar walba. Iminkana 4 bilood baa ka harsan muddadii uu mashruucan uu dhammaanayey. Sidaa uu u sheegay, maxay ahayd, miicaadoo iga horreeyey, 3 bilood buu wuxuu qaadanayaa. 300 oo tan ayay maalintii soo saaraysaa oo daqiiqa. Ballaarinteeduna way ka sii fududaanaysaa tan haddii maaragtay wejiga hore oo ah 300-daa in lagu, laakiin waxaa noo qorshaysan inaanu 300 oo kale gelino. Hantida waanu wada leenahay waddankeenna, wixii dadka muwaadiniinta annaga ayaa kaga jirna, inta kale waa dad maaragtay ajaaniba. Weliba maxay ahayd dee Baxrayn, waddanka Baxrayn ka soo jeeda qaar, qaarna dad Yamaniya ay yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana de waa fursad inaynu maanta halkan isugu nimaadno. In badan baanu maaragtay u faarumaysanaynay inay waxaan wuxuun ay ka dhaqaaqaan. Alxamdulilah, aniga lafteeda igu tahay maanta oo gacanta ku hayay ayay maanta igu tahay xataa maaragtay waa aragnimo hor leh oo marka aad wixii sawir ka daawatay iyo marka maaragtay ficlan aad hor timaado way kala duwan yihiin. Waxaananu maanta fursaddan doonaynaa dadka laftooda in aanu bal hawshu inta ay leeg tahay laxaadkeeda iyo maxay ahayd iyo mustaqbalkeedaba inaanu ka siino maaragtay iftiimin yaroo maaragtay ayaanu halkan isugu nimi. Wasiirkuna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa runtii, caawimo iyo gacan dheeraada ayuu naga siiyey howlahanu inay shaqeeyaan oo maxay ahayd hadday tahay waraaqahan maaragtay qalabkeeda iyo waxaas ay ku imanayaan cashuur dhaafka mar walba runtii wuu noo aad iyo aad buu noogu heelanaa inuu hawsha, waana ugu mahadnaqaynaa inuu maantana halkan nagu soo siyaartana, waan uga mahad celinaynaa runtii. Mashruucan daqiiqdu wuxuu ka dhashay, wuxuu markii ugu horreysay ka dhashay ra'yi nin aanu muddo dheer asxaab ahayn oo baaci mushtariya iyo annagu wadatashi aanu noo muuqday in ay jirto fursad laga faa'iidaysan karo oo faa'iida ku jirto in la sameeyo waddanka laga sameeyo warshad daqiiqa. Sidaasay markii hore ra'yigaasi ku yimi. Bilowgii waxaa nala galay laba qolo ayaa nala galay maxay ahayd heshiisyo inay ka qayb qaataan maalgelinteeda. Annagu inta badan waxaanu rajaynaynana ay ahayd inaanu aqoon, marka maalka laga yimaado waxay ku darsanayaan, aqoonta ayaa ugu muhiimsanayd inaanu helno dad waxaan ka soo shaqeeyey si aanu khibraddoodii uga faa'iidaysano. Labada qoloba runtii markii ay timi ficlan in wixii la fuliyo oo hantidii la huro oo la geliyo, waxay noqotay inay ku dhici waayaan oo maaragtay waddankeenna xaaladihiisa markay eegeen, Ay u eegeen dee meelihii kale ay maalgashiga ku sameynayeen, waxay u arkeen inaanay munaasib ahayn inay halkan gashaan. Taasi waxay noqotay inuu mashruucu dib u dhaco, aada dib ugu dhaco runtii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waqti imika 3 sano dare 4 sano laga joogo ayaa waxaanu markii ugu dambeysay helay niman aqoonna u leh, danaynayana inay maalgashadaan waddanka. Hawshan warshadaha oo dee hawl annaga nagu cusbayd ah runtii na hore uga soo shaqeeyay ama leba muddo dheerna iyaga laftooda aanu saaxiib ahayn oo muddo 30 sano ah uu naga dhexeeyay xidhiidh maaragtay ganacsi oo dad aanu is aaminsannahay ah ayaanu helay. Nimankaasi waxay ku soo dhiiradeen inay maaragtay mashruucii nala galaan oo aanu bilowno, ficlan aanu bilowno. Sidaasay hawshaasi ku bilaabantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iminkana waa arkaysaan halka ay marayso. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr ku dambaysiiyo dhammaadkeeda iyo magaranaysaa howlgalkeedaba.
Madaxa mashruuca, Injineer Miicaad, ayaa isna waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka agaasinka shaqada iyo qorshahooda, isagoo sheegay in 65% ay fushay hawshii warshadda, inta hadhayna ay ku dhammaystirayaan muddo 4 bilooda. Waxaanu iftiimiyey Injineer Meecaad goob kasta oo ka mid ah qaybaha xarunta iyo waxyaabaha ay u asteeyeen in laga dhiso, sida dhismaha qalabka warshadda, qaybaha xoogga korontada warshadda, goobaha dayactirka iyo shaybaadhka, hoyga cuntada howlwadeennada, bakhaarada keydka buushaha iyo haamaha qamadiga ee gudaha xarunta warshadda, iyo sidoo kale xafiisyada maamulka, isagoo intaasi ku ladhay in maalmaha soo socda ay dalka iman doonaan khabiiro hubin ku samayn doonaa howlaha farsamo ee mashruucan iyo qaabka ay u socdaan inay waafaqsan tahay habkii loogu talagalay.
بسم الله الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. في البداية نتشرف بزيارة سيادة الوزير وزير الاستثمار إلى موقع المشروع الشركة الوطنية للمطاحن التي تأسست نهاية العام الماضي من شركاء محليين وأجانب والمشروع.
Injineer Meecaad oo isagu hadalkiisa sii wataa waxa uu carabka ku dhuftay in qalabka warshaddan laga soo iibiyey shirkadda Alabala oo iyadu ah shirkadda afraad ee ugu weyn uguna tayada fiican sharaa'iga sameeya warshadaha noocani ah, islamarkaana aan noqonayso, ayuu yidhi, warshadani tan ugu xajmiga weyn dalalka Geeska Afrika sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Injineer Meecaad waxa uu mahadnaq u jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inuu dhiirigelin ka helay mashruucani, islamarkaasina ay filayaan inay kasii korodho intaasi.
المشروع لاقى كثير من الصعوبات باعتباره أول مشروع، لكن تم تجاوز هذه مع شركائنا المحليين ومع
Injineer Yaxye oo isna ah wakiil ka socda mulkiilayaasha qaybta ka ah mashruucan ayaa isaguna erayo kooban oo uu ku darsaday barnaamijka waxa uu ku xusay maahmaah Carabi ah oo u dhacaysay in dhibaato meel ka dhacda faa'iido u dhasho qoom kale, isagoo u jeeda inaanu malayn karin sida ay ku iman lahaayeen Somaliland intaas oo injineer oo mid kastaaba leeyahay takhasuskiisa iyo khibraddiisa gaarka ah haddii aanay dhici lahayn colaadaha ka jira waddanka Yeman. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu raalli ka yahay in dhismaha mashruucan uu ka hirgalo Somaliland oo ah dad walaalahooda, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan.
هذا المشروع نعتبره المشروع نموذجي في هذا البلد، فكرجال أعمال يمنيين ومستثمرين يمنيين نقول مصائب قوم عند قوم فوائد. فالأستاذ معاذ زار سوماليلاند في
Injineer Yaxya waxa uu ku bogaadiyey hoggaanka sare ee dalka inay u sameeyeen maalgashiga wasaarad u gaara, taasina astaan u tahay lagu garan karo sida ay mas-uuliyiinta waddankani uga go'an tahay horumarinta xagga dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah. Waxaanu sidoo kale rajo weyn ka muujiyey Somaliland, isagoo sheegay inay tahay waddan dihin oo ay ka jiraan fursado badan oo u baahan in laga faa'iidaysto, balse waxa uu walaac ka muujiyey caqabadaha xagga korontada in xukuumaddu dhaqso wax uga qabato.
si mashaariicda horumarneed ay u hesho koronto jaban. Amuurtaasi oo wasiirka maalgashiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, qodobkaasi geestiisa ka garaabay, sheegayna inay ka wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba qorshaha ugu jirto kuna howlan yihiin. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo isaguna ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa muujiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in xukuumaddu gacan buuxda ku siiso muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay horumar ballaadhan ka hirgeliyaan oo sida mashruucani oo kale ah dalkooda.
Mashruuca halkan ka socda dee anigu maanta ka hor maan arag, waan yaabay iminka maanta markaan soo galay in mashruuc baaxaddaa lihi halka kan ka socdo. Runtii aad baan ula yaabay oo la maalgelinayo. Waddankuna sidaynu ognahay baahida ugu faraha badan uu qabaa waxa weeye dee in cidi maal gashato oo maalgelin ay ka dhacdo. Nasiib wanaag tacabka halkan galay dee kolley qofku markuusan ama baayac mushtari ahayn ama ra'yi fiican ka haysan maalgashiga dee aad buu ula yaabaya. Kolleyba anigu haddii maanta wax layga weydiiyo lacagta haystay iskama geliyana, waan iska haysan lahaa oo iska barkanaan lahaa. Laakiin kolleyba waxa weeye arrinta maalgashigu, wasiir adiguna waa adiga jooga, inay noo tahay qodob aada u muhiima. Waxaa ugu faraha badan in maanta u baahannahay waa maalgashi. Shuruucdiina waa inoo taallaa oo sharciga maalgashiga waqtigii horuu inoo samaysmay, gacantana waad ku haysaan. Waxaan filayaa inaad ku shaqaysaan. Anigu markaan waxaan soo jeedinayaa ganacsatada halkan, shirkadda Alxarbi baa fadhida, iyadaa ku dhaco horeysa lahayd, saaxiibadeedii kale maalgashiga ee dee debadahana iyada way la kaashatay sidaan filayo. Dowladdana waxaan ka rajeynaya inay gacan weyn ka siiyaan iyadoo wasiirkii maalgashigu inala fadhiyo. Waxaan kaloo ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa ganacsatadu inay ku dhiiradaan inay maalgashi sameeyaan waddanka gudihiisa ah oo aan wax dibadda laga keena uun aynaan inagu ku noolaan, laakiin lagu dhiirado in maalgashi weyn waddanka laga sameeyo.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo soo afmaray kulankaasi ayaa tilmaamay in ujeeddada kormeerku salka ku hayay inuu indhihiisa ku soo arko heerka mashruuca daqiiqda oo ahmiyad weyn u leh buu yidhi bulshada, heerka uu haatan marayo, isagoo farta ku fiiqay waxtarka uu dadka, xoolaha, beeraha iyo warshadaha kale ee la halmaala mashruucani ugu fadhiyo. Waxaanu sheegay in ay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan islamarkaasina dhiirigelinayaan mashruucaasi.
Kormeerkayagani ama soo eegayagani wuxuu daaran yahay bal inaanu runtii faamiliga reer Xarbi iyo qolooyinka kale ee Yamaniyiinta iyo reer Baxreyni wax isku darsaday ee runtii warshadan daqiiqda halkan ka sameynaya runtii ee beryahanba waday inaanu usoo hambalyeyno, soo dhiirigelino, usoo ducayno, kaasuu daaran yahay runtii. Runtii waxaanu leenahay mashruucani wuxuu ka turjumayaa muxuu ahaa campaignkii aan soo galnay iyo ballanqaadyadii iyo siyaasaddii uu nagu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafidahullah, tii baanu ka turjumaynaa iyo waxyaabihii qorshihii aanu dejinay inaan dalka ku horumarino ee uu madaxweynuhu ugu sameeyey dalka wasaarad la yidhaha wasaaradda horumarinta maalgashiga, tii ayay ka turjumaysaa. Runtii waxaan idin leeyahay shirkadiinan ee daqiiqda ee wadaniga ah aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idiin barakeeyo, hore u qaada. Dalma horumaro ama dhaqaalihiisu ma kobco ilaa uu muxuu ahaa xoogga saaro warshadaha yaryar ee fudud. Runtii imika waxaynu la soo degnaa oo statisticska 2017-kii waxay sheegayaa in aynu in ku dhow 150,000 oo tan oo daqiiqa aynu la soo degnay. Runtii warshadani, say sheegeen injineerada iyo mulkiilayaashuba, waxay soo saari doontaa in sanadkii in ku dhow 100,000 oo tan. Marka 50% baahida daqiiqda ee loo qabo waxaa runtii warshadani waa ka furgarayn doonta. Waxaa kaloo ay ballan qaadayaan ay noo sheegeen inay ballaadhinteedii ku jiraan. Runtii waa wax weyn oo lagu farxo. Warshadu waa waxa shaqo abuurka keeni doona. Runtii anigu ka dowlad ahaan dee wixii aanu qaabilsanay ee xagga regulationka, siyaasadaha, sidaad uga mahad sheeganaysaa mar insha Allah mar walbana usii siyaadin doonaa, diyaarna u nahay. Runtii waxaanu rajayn doonaa maalqabeennada reer Somaliland iyo maalqabeennada kale ee adduunka iyo waddamadan jaarka nahay ee muslimiinta, waxaan rajaynaynaa inaad saa imika wax isugu darsateen inay iyaguna wax isugu wada darsan doonaan oo runtii warshado Badan oo shaqo abuurkeena oo xirfadda dhalinyarteena iyo aqoonayna ka faa'iidnay inay keeni doonaan runtii. Taas runtii waa wax aan ugu baaqayo shacabweynaha reer Somaliland. Lacagta la kaydiyaa diiniyana ma amaana. Runtii lacagtu seka haddii kale idinka dhamaynaysa, waa in lacagta xarakaad loo sameeya oo dhiirani lala yimaada, oo runtii sixir bararkan iyo waxaan aynu la daaladhacna oo lacagta dibadda inooga baxaysa. Laakiin lacagta haddii ay shaqaale inoo gasho oo farsamooyinka kale inoo gasho oo halkan wax soo saar ku soo saarno, runtii dhaqaalaheenu ku kabci doona. Waataynu wada leenahay Somaliland baa ina midaysa, waa tahay runtii ina wada midaysa ee inaga wada dhexaysa. Waxaa kaloo halkan ka banaanaan doona de beeraleyda. Inagaa de reer Somaliland dhulkii oo dhan sheeganayna, qamandidii imanka suuq baa u helaysa, hala beerto. Dowladdu waxay beerto dee wax weyn gaari maayaan, laakiin idinka Somaliland dhulkii oo dhan inagaa wada leh. Alxamdulilah, barwaaqada inoo bilaabanta way inoogu socon doontaa. Waqooyiga inoo dhan muxuu ahaa, biyuhu ma foga, biyo xidheeno wayn samaysan doonaa. Dowladdu wax kastoo ka geysanayso diyaar bay u tahay. Dhiirigelintan idin wadaa iyo tan idinku boorinaya waxa weeyaan in wax la beerto. Runtii imanka warshadan oo kale dee qamandideeda kole dibadda laga soo dhoofinaya, laakiin mar dhow haddii halkan lagu beero halkan baa laga iibsan doonaa, suuqu weynoo waa helaysaan. Runtii taasaan idinku dhiirigelinaya. Waxaa kaloo xusud mudan oo idinkuna sheegteen in caqabadaha ugu badan ee idinka hor imanaya ay yihiin dabkii ama korontadii. Runtii waan ogahay warshado badan way u xidhmeen sidaa awadeed, laakiin runtii ka dowlad ahaan geed gaaban iyo geed kaleba waxaan u korsannahay sidii aanu koronto jaban oo runtii makhaarij ku ah inaan dalka u keenno. Chinese, Scandinavianka, Jarmalka, cid walba waxaanu wada hadallaa noo socda oo runtii aanu welibana ma iloobi doono dee ganacsatadeena iyo maalqabeeshayaasha reer Somaliland inay sheerar ku darsadaan dhalinta koronto jaban, ama weliba ta ugu badan ee imika laynagu majeeranaya ay tahay cadceedda uu Ilaahayna siiyey oo technologygeedu kor u kacayo runtii. Ta kale ee runtii aanu ka fikiraynaa oo dhulkeenu hodan ku yahay waa dhuxul dhagaxda. Haddayn ku fursan weyno iyada lafteeda xooggeenu saari doonaa. Ta muxuu ahaa, maraakiib baa jirta biyaha ka dhaliya. Dhinac walba waan isku dayi doonaa sidii aanu runtii dalka ugu keeno leyr jaban. Horumarka waxaa bays u ah, hadday warshado tahay, hadday beero tahay, hadday kalluunkeena inayn ka faa'iidaysana tahay, dhammaanteed waxa weeye waa korontada. Marka ma aha ballanqaadkan ummadda u ballan qaadno oo qura horumarkaas, waxa weeye waa waajib diiniyona saaran in ummaddeena Ilaahay xilka noogu dhiibay inaanu runtii sida aanu ugu hagar baxno oonu keeno oon halba halkay ka culus tahay aanu xoogga saarno runtii. Runtii waan idin hambalyeynayaa, waa wax lagu farxo wax isku darsiga walaalaheena Yamana. Waan u ducaynaa inuu Ilaahay nabadgeliyo waarta oo Ilaahay u keeno. Inagoo berigii dhibaatadu inagu dhacday iyagaan u qaxno, aqoonteeni iyo profesoradeeni iyaga ka faa'iidaystay iyo dadkeena lacagta lahaaba. Inaguna maanta runtii waan soo dhaweynaa. Waxaan ugu bishaareynaa walaalaha Yamaneed runtii dee waxaynu isdheerna hun doorashada iyo la doortaa, laakiin waxa kale xuquuqda kale waynu ka wada simannahay. Qofku xeerka maalgashiga Somaliland wuxuu sheegayaa inuu qofku furan karo shirkad uu leeyahay, shaqa wax walba waynu ka wada simannahay runtii.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki ku jirin in haddii muruqa, maskaxda iyo maalka la isu geeyo, islamarkaasina mashruuc kasta oo dalka laga hirgelinaya uu helo cidda aqoonta u leh iyo khibradda hawshaasi, inuu mashruucaasi guulaysanayo, waxtar la taaban karana u yeelan doono dalka iyo dadka. Gebagabadiina, waxaa wasaaradda beeraha ee Somaliland oo qaranka mas-uul uga ah horumarinta beeraha iyo beeralayda la gudboon in ay xoogga saarto daraasado iftiiminaya sida deegaanada dalku ugu kala habboon yihiin wax soo saarka noocyada dalagga beeraha, taasi oo suurtagal ka dhigi karta in cid kastaaba meel ay hubto maal gashan karto midhaha ka soo baxaya, islamarkaasina fursad ay taasi siin karto in beeralayda dalku horumar ka sameeyaan dhinaca beerashada, waxyaaba badan oo dibadda laga keensan jirayna laga maarmi doono, sida qamadiga haatan warshadan looga keenayo dibadda.